Horta waxa waaye xaafadaha waxay lahaa jireen laamay lahaa jireen oo xafiiso oo laga xukumo saldhigga. Horta waa kulli waxaa amniga kow ka bilowda xaafadaha. Xaafadaha horta amniga in laga sugaa oo laamooyin la sameeyaa, xafiisooyin la sameeyaa oo xaafadaha la socdo. Amnigana waxaa xafidi karo dadka xaafadda. Waa in ay ka boolis la shaqeeyaan. Dhalinta waa in boolis la shaqeeyaan. Odayaasha waa in boolis la shaqeeyaan. Booliska waa inuu shacabka la shaqeeyo. Haddii aan shacabka lala shaqeyn, wax soconaa ma jiraan, wax suurtagalaana mala, amniga ma toosaayo, mana hagaagayo weligiisna. Taliyaha saldhigga waa inuu samaystaa xaafado, dhalinyar xaafadaha ka mid ah, laaman oo samaystaa, amniga saasoo ku sugi karaa. Haddii aan la helin xafiisahaasna waa amniga ma sugmaayo. Aniga hata xaafadan deganahay. Saddexaad waxay lahaa jirtay laan, afraad waxay jirtay laanay lahaa jirtay, koowaad sidoo kale, Horseed sidoo kale laanay lahaa jirtay, Boolis Sheekh sidoo kale. Haddii aan la sameeyo xafiisyadaas, amniga waa sax maa. Xafiis waxay la shaqeynaya booliska la shaqeynaya. Laanta marka xafiiskaas oo dhib oo ka dhaco, xafiiska og, xafiiska wuxuu gudbinaya booliska, taliyaha wuxuu amraa marka ciidaman, saasoo amniga ku toosi karaa.
Burcadda iyo dadka wax dilaya habeenkii markay salaada la soo dukado waxaa ka shaqey karo shicibka guryaha ku jiro ama wixii ay arkaan oo dhibaatay hadday laamaha amniga la soo xiriiraan ama ay taleefano u diraan. Saas ayay dowladda iyo shicibka wada kaashada ku sameyn karaan. Inay taleefano iska astaa ay mar walba xiriir sameeyaan markii wax xadgudub ay arkaan iyo waxa wax dhibaya markay arkaan, oo ay nuuca ahaadaan oo hub wato, wax darees wato, inay ka hadlaan maan, laakiin wixii dharka caadiga wato carabiga in magaalada laga qabto xataa waa fiican tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Bulshada iyo laamaha amniga waxay ku wada shaqeyn karaan iska warqab iyo maaragtay kalsooni iyo xiriir wanaagsan. Marka haddii mar ay jirtaba in maaragtay xiriir uu jiro, waxaan aaminsanahay bulshada iyo booliska inay iska warqabi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay waxaa looga hortagi karaa in maaragtay laamaha amniga ay dhagooda taagnaadaan mar walbaba, ay dareenkooda uu joogo. Saas darteed waxaan isleeyahay waxaa yaraa doonto caqabadaha iyo problemyada ka dhacaya magaalada, waa yaraa doonaan, insha Allahu tacaala.